Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland ayaa ku hanjabay in ay sameyn doonaan guddi doorasho oo ay sheegeen in ay saluugsan yihiin habka uu wax u wado guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland, oo ay ku tilmaameen mid garab siinaya hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland ee hadda talada kasii degaya. Waxaana ay sheegeen in guddiga doorashooyinka ay sameyn doonaan ay qaban doonaan doorasho madax bannaan, sida ay yidhaahdeen. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay sameyn doonaan guddi doorasho kaasoo qeyb ka ah doorashooyinka maamulka Jubbaland, islamarkaana ka madax bannaan guddiga doorashada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo shaqooyinka caadiga ah ee Jubbaland ee doorashada ka bilaabay magaalada Kismaayo, islamarkaana xilligaa marsiinaya meel gabagaba. Cabdirashiid Maxamed Xidig waxa uu sheegay in tallaabadan ay timid kadib markii musharaxiinta inta badan ay ku dhawaaqeen inaysan ku qanacsanayn guddiga doorashooyinka ee Jubbaland shaqooyinka ay wadaan.
Waxa aan wax ku diidanahay waxa ay tahay markaan aragnay in odayaashii dhaqanka ee qaar badan oo kamid a ee mansabkoodii dhaqan iyo meeshii ay taagnaayeen qaarna liiskaba laga saaray, qaarna siyaabo kale loo maamulay, beelihii la jejebiyey oo laga dhigay, maxaanku idhaahdaa, si runtii iska horkeenaysa beelaha qoysaska loo jejebiyey oo dhaqankii maaragtay laga dhigay wax qofku siduu rabo ka yeelo. Markii taa laga dhigay, isla mar ahaantaana lagu khasbayo kuwaas lasoo samaystay lasoo xushay, lagu khasbayo in ay keenaan saddex xubnood halkii kursiba, isla mar ahaantaana maamulka hadda jira uu doonayo inuu hal ka qaato. Ma aha inaan caqabad ku nahay doorashada, ma aha inaan maxaan ku hortaaganahay doorashadaan, diyaar u nahay. Waxaan rabnaa 8 15-ka bisha August 2019-ka inayna dhacdo doorashada madaxweyne, laakiin waxaanu rabnaa in doorashada dariiqeedii lagu soo celiyo. Cid kasta oo faraha kula jirtaana faraha kala baxda. Guddiga doorashada waa guddi la sameeyey, si kastaba ha lagu sameeyo, diyaar baanu ah inuu doorashada hogaamiyo, laakiin the last 2 weeks waxa ay ku dhaqaaqeen waa unacceptable at all.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa horey u sheegay in musharaxiinta qaarkood ay ka biyadiidan yihiin inay soo buuxiyaan shuruudaha laga doonayo, oo ay ka midiyeen in kuwa ka tirsan wasiirada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilalka hayaan ay iska casilaan, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo u taagan doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale guddigu ay hore u sheegeen inay ku dhawaaqeen liiska odayaasha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo liiskaas ay kasoo horjeesteen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Bisha soo socota ayaa lagu wadaa in guud ahaan lasoo gabagabeeyo doorashada maamulka Jubbaland, xilli weli ay muuqato kala qaybsanaan baahsan oo ka dhex taagan musharaxiinta Jubbaland iyo weliba guddiga doorashooyinka.
Jenaraal Thomas David Waldheser ayaa ka degaya xilka taliyaha ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AFRICOM, oo uu hogaaminayo muddo 3 sana ah, sida ay shaacisay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Mareykanka. Jenaraalka oo 66 sano jira ayaa waxa uu howlaha ciidamada kusoo biiray sanadkii 1976-kii, isagoo ka tirsanaa ciidanka Mariiniska ee dalkaasi, waxaana uu xilal kala duwan uu kasoo qabtay talisyada milatariga Mareykanka, isagoo ka qayb galay howlgalla milatari oo xilka looga tuuray madaxweynihii hore ee waddankaasi ee Ciraaq, marxuum Sadaam Xuseen. Taliska ciidanka Mareykanka ee Africa ayaa waxa ay hogaanka taliskaasi si rasmi ah ugu wareejiyeen Jenaraal Stephen Townsend, isaga oo bedelay Jenaraal Thomas Waldhauser. Taliyaha cusub ee ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa waxaa horyaalla caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin dagaalka Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay xoojin doonaan dagaalka ay Soomaaliya kula jiraan Daacish iyo Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka cusub ee Africa Africom ayaa waxa uu ka shanqariyey in aan duqeyn diyaaradeed keliya looga guuleysan karin howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana uu xoojin doono howlaha dhanka lugta, isagoo sidoo kale sheegay in uu dejin doono qorsho cusub oo istaraatiiji ah oo uu ka bilaabi doono dal ay ka mid tahay Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay howlihii horey uu usoo qabtay generaalkii isaga uu kaga horreeyay, uuna ka mahadinayo arrintaasi, meel wanaagsanna uu shaqada soo gaarsiiya, sida uu yidhi generaalkan cusub ee taliska Africom la wareegaya Stephen Townsend. Dhinaca kale, dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa shaacisay in si adag ay u garab istaagi doonaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya, sida warkan uu ku dhammaystirayo Maxamed Cabdiraxmaan.
Xukuumadda Washington ayaa ballan qaaday ballanqaad ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay u sameyn doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo ay ku dhinteen xubno badani oo ka tirsanaa maamulka. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo ka hadlayay weerarkaasi ayaa waxa uu tacsiyadeeyey eheladii dadkooda ay waxyeelooyinka kala duwanay ay kasoo gaareen, waxaana kuwa ku dhaawacmay oo u rajeeyay caafimaad dhaqsaa. Yamamoto ayaa sheegay in dowladiisu ay cambaareynayso weerarkaasi oo uu ku tilmaamay mid bahalnimo ah oo ay fulisay kooxda Al-Shabaab oo xiriir dhow leh ururka Al-Qaacida, uusan ahayn midkii ugu horreeyay ee khasaare badani geystaahay oo ay fuliyaan ururkaasi ay ka geystaan Soomaaliya. Dhanka kalena, danjiraha ayaa xusay in Maraykanku uu xoojinayo taageerada Soomaaliya, islamarkaasina uu ka gacan siinayo baabi'inta waxa reer galbeedka ugu yeeran argagixisada Al-Shabaab oo uu ku tilmaamay kuwa aan shacabka Soomaaliyeed u naxariisanayn. Xukuumadaydu waxa ay ballan qaadaysaa sidii aanu garab aan uga siin lahayn dowladda federaalka la dagaalanka kooxda argagixisada ah, islamarkaasina dalka aanu dib ugu dhisi lahayn, saameyn weyn aan ugu yeelanahayn, ayuu yiri Yamamoto oo intaasi ku daray in Soomaaliya ay u baahan tahay in gacan laga siiyahay la dagaalanka argagixisada. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ammaan iyo sidoo kale bogaadin u jeediyey ciidamada ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega ah sida ay uga caawiyeen dadka ku dhaawacmay, kuwaasi oo uu sheegay in ay waxyeelo kasoo gaartay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose. Ugu dambeyntiina, weerarkaasi oo ismiidaamin ahaa ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen, waxaana ku dhintay ku dhowaad 10 qof halka ay ku dhaawacmeen dad intaa ka badani oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo haatan xaaladiisa lagu dabiibayo dalka Qatar.
Xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta akhrinta koowaad waxa ay marsiin doonaan laba hindisa sharciyadeed oo muhiim ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga aqalka sare Cali Xasan.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta oo Sabti ah ay yeeshaan kulankoodii caadiga ahaa. Xubnaha sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey dhammaan inay soo xaadiraan xarunta golaha si ay uga qayb galaan kulanka aqalka sare ee maanta oo laba hindis sharciyeed akhrinta koowaad lagu marsiin doono. Ajendayaasha muhiimka ah ee aqalka sare horyaala oo ay ka doodi doonaan ayaa waxaa ka mid ah hindis sharciyeedka howlgabnimada, xaqsiinta iyo hibooyinka xubnaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo hindis sharciyeedka batroolka, sida uu sheegay guddoonka golaha aqalka sare. Xildhibaanada aqalka sare ayaa horey waxa ay u meelmariyeen hindis sharciyeedyo ay horey usoo ansixiyeen golaha wasiirada iyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafa ayay sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay akhrinta koowaad iyo labaad marsiiyeen hindis sharciyeedyada xuquuqda siyaasiyiinta dowladda iyo kan mihnadayaasha caafimaadka.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay casho sharaf u sameeyey martidii kasoo qayb gashay bandhiga buugaagta ee magaalada Garowe ee xarunta caasimada maamulka Puntland oo sanadkii shanaad la qabtay, waxaana ay ka yimaadeen geyiga Soomaalida ay degto, halka qaarkoodna ay qurbaha ay ka yimaadeen. Casho sharaftan madaxweynaha maamulka Puntland waxaa ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda goboleedka Puntland, qabanqaabiyaasha bandhiga buugaagta, abwaano iyo mas-uuliyiin kale oo madasha lagu casuumay. Madaxweynaha Puntland ayaa khudbad dardaaran iyo sagootina u jeediyey martidii ka qayb gashay munaasabadii casho sharafta ahayd uu xalay uu qabtay, waxaana uu kula dardaarmay inay xoojiyaan hal abuurkooda iyo qoraaladooda. Waxa uu sidoo kale uu soo jeediyey in buug laga qoro bandhigyada noocan oo kale ah si loo helo dhibta wixii qabsoomay iyo horumarka kusoo saa'iday sanad walba. Dhinaca kalena, wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha maamul goboleedka Hirshabelle Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle Janyo Ayaa degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan waxa uu ka furay tartan kubadda cagta oo u dhexeeya xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha garoonka kubadda cagta ee Buulo Burde ayaa goobjoog waxaa ka ahaa guddoomiyaha dhalinyarada kan cayaaraha, macalimiinta hogaaminaysa kooxaha, dadweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiin degmada Buulo Burde. Waxa uu macalimiinta kooxaha kubadda cagta ee Buulo Burde uu faray in tababar kor loogu qaadayo xirfadooda la siiyo dhalinyaradan. Tartankan ayaana laga daafuray Buulo Burde, iyadoo loo qabanayo ilaa iyo 10 kooxood oo ka kala socda xaafadaha. Tartankan iyo tababarka cayaaraha waxaa iska kaashaday wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Halka warkaas uu idinkaga imaanaya, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday madaxweyne Donald J Trump uu 2.5 bilyan oo dollarka Mareykanka ah ay ka isticmaasho sanduuqa Pentagonka si uu u dhiso qayb ka mid ah derbiga dhinaca xuduudda koofureed ee wadankaasi Mareykanka xadka uu kala wadaago Mexico. Maxkamadda ayaa waxay go-aankaasi ku meel marisay 5 cod halka afarna ay diideen, waxaana sidaas maxkamaddu ay ku hor istaagtay xukun uu riday xaakimka federaalka ee California, kaasoo madaxweynaha ka hor istaagay in uu wax qarash ah ku bixiyo dhismaha derbigaasi. Derbiga oo kala qaybiya Mexico iyo Mareykanka ayaa waxa uu ahaa ballanqaadkii madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump xilligii ololahiisa doorashada 2016-kii uu kusoo korayay saaxadda, waxaana uu xilligaasi ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay ka go-an tahay haddii uu xilka uu ku guuleysto in uu derbi weyn ka dhiso, waxaana xilligaas uu sheegay in lacagta weliba lagu dhisayo derbigaasi ay bixin doonto dowladda waddanka Mexico. Waxaana arrintaas aada uga soo horjeestay dimuqraadiyiinta go-aanka ay maxkamadda ugu sarreysa waddankaasi Mareykanka ay gaartay, waxaana uu ka dhigan yahay in lacagta loo isticmaali doono mashaariicda derbigaasi looga dhisayo gobolada California, Arizona iyo New Mexico. Maxkamadda ku taala California ayaa ku dooday in Koongareesku uusan bixin ogolaan.